Asalaamu calaykum daawadayaal, barqa wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey doorashada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee ka socota magaalada Laascaanood. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulkaas oo durba la doortay iyo ififaallo muujinaysa in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu yahay Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa xubnihii mucaaradka oo saakay ku jabay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, isla markaana looga codbadiyey dhinaca codkii guddoomiyaha. Ninkan ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada. Magaciisa, warbixin ku saabsan taariikhdiisa iyo qofka uu yahay ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale qodobada waxaad ku daawan doontaan doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka labaad oo la filayo iyagana dadka u tartamayo iyo dadka ay rajada ugu badani markaa muujinayso ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Sidiisa guud barnaamijka waxaan uga hadli doonaa doorashada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada, aragtiyadiina aaday muhiim inoogu yihiin. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin in aad laygta inoo saartaan, muuqaalkan aad meel dheer inoo gaarsiisaan. In Firdhiye doorashadan uu ku soo baxo ma muujinaysaa in yacni doorashadan ay noqotay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku haysay, islamarkaana ku garaacday dhinaca Somaliland iyo Puntland iyo musharaxiintii kale ee tartamayay oo qaarkood la aaminsan yahay inay ka socdeen xisbiyo kale sida Nabad iyo Nolol oo ah xisbigii madaxweyne Farmaajo? Haddaba soo dhowaada. Saakay doorashadii maamulka Waqooyi Bari oo lagu ballansanaa in ay dhacdo 23-da ayaa qabsoontay, waxaana hadda si hordhaca loo doortay guddoomiyihii. Waxaa dhiman guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad. Doorashada waxay ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaana diyaargarow maalmahan socday kadib ugu dambeyn saakay maamulka Waqooyi Bari uu yeeshay guddoomiyihii golaha wakiilada. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari dabcan waxaa loo doortay ninkan aada aragtaan. Haddaba ninkan waa qof nuucee? Maxaynu ka naqaanaa yacni taariikhdiisa? Durba horta waxaan rabaa jawiga doorashada siday noqotay. Hambalyeyn iyo mashxaradeyn ayaa bilaabatay. Bal horta aynu wada daawanno wax yar.
Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha ku sugan iyo kuwa ka maqanba, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye, si simanna ugu adeegi doono insha Allah.
Haddaba daawadayaal, ninka doorashada saaka ku soo baxay waxaa lagu magacaabaa Aadan Xasan, wuxuuna helay 53 cod. Sidoo kale waxaa la tartamay xildhibaan Dheeliye, isaguna wuxuu helay 29 cod, taas oo la sheegay inay noqonayso tan go'aaminaysa doorashada. Ninkan magaciisa oo saddexan waxaa la yidhahdaa Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Wuxuu ku guulaystay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari, waana musharax dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu tirinayey iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye dhinaciisa inuu ka socdo. Ninkan waa ninkii ay soo dhisaysay dowladda, sidoo kale uu soo dhisayey hogaamiye Firdhiye, waana ninka hadda la leeyahay waa qofka ugu badan ee yacni haddii uu soo baxay ama qofka ugu codka badnaaday, oo soo bixistiisa sidoo kale la leeyahay waxay hordhac u tahay doorashadan inay ku jabeen xubnihii mucaaradka. Haddana doorashada kale soo socota ee madaxweynaha ay iska caddahay cidda noqonaysa. Runtii saakay jawi nabdoon ayay doorashada ku qabsoontay. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaana u kala codeeyey musharaxiintii tartamay. Waxaa dhiman wejiyadii labaad ee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad oo iyaduna tartan uu socdo, inkastoo kii kan labaad uu yahay qof un loo gacan taagayo, laakiin wuxuu sugayaa nidaamka sidii loo kala horeeyo inay doorashada u dhacdo. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa ku tartamaya laba qofood oo iyaguna markaa tartamayaasha ah. Sidaas daraaddeed hadda waxaa si hordhaca loo ogaaday natiijada guddoomiyaha. Hardan culus ayaana runtii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo ugu dambeyn yeelatay guddoomiyihii golaha wakiilada. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal inaan idinku duwo jawigii doorashada iyo xaaladda magaalada Laascaanood saaka siday tahay iyo sida doorashadu magaalada ugu diyaargarowday, hoolkii doorashada waxyaabihii ka dhacay bal ila daawo.
Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. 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 Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Raalli ha lahaado, raalli ha lahaado. Sacabku waa reeban yahay, mashxaradduna waa reeban tahay, dhaqdhaqaaqu waa reeban yahay. Bikulli ixtiraam, shaqada nagu ixtiraama, ha la isdejiyo. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dadku ha naga aamusay, fadlan aamusa, bikulli ixtiraam naga fadhiista, shaqada nagu ixtiraama. Waqti baa lagu jiraa, shaqaduna way badan tahay. Ilaa maanta idinka idinka shaqayn mayna, naga aamusa. Qofkii hadli waaya, askarta ama aamusi waaya, bartikoolka ilaala waaya, ciidanku bannaanka ha u saaraan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed.
Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan, waraaqdii ugu dambeysay. Fadlan, fadlan, nidaam, nidaam, fadlan, fadlan, nidaamka ha la ilaaliyo, shuruucda ha la ilaaliyo. Xasiloonida ha la ilaaliyo, shaqaa socota. Bikulli ixtiraam, ciidamada ha loo hoggaansamo, howlwadannada golaha ha loo hoggaansamo. Natiijadan dhegaysan doonaa, guddoomiyaha ku-meel gaadhkaabaa natiijada kama dambaysta ku dhawaaqi doona. Buuqa ha la yareeyo, ha la isdhegaysto, shaqada nagu ixtiraama. Fadlan, shaqada nagu ixtiraama, raalli ahaada. Marti sharafta waxaan ka codsanaynaa inay shaqada nagu ixtiraamaan. Waqti kulul baan joognaa, shaqo badan baa inoo hadhay. Sidaa daraaddeed waxaa weye buuqa ha la yareeyo.
Marti sharafta sharafta leh iyo xildhibaanada iyo dadka hoolka ku jira waxaan ka codsanaynaa inay buuqa yareeyaan. Askarta qofkii dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo buuqa joojin waaya hanaga saaraan. Askarta shaqadooda ha qabsato. Cidda aan dhaqdhaqaaqa iyo buuqa joogin hanaga saareen. Dadka marti sharafta ee aan fadhiisanayn dibadda ha looga saaro. Ha la fadhiisto, ha la aamuso. Qofkii aamusi waaye, fadhiisan waaye, ha la saaro. Ciidamadu qudhoodu waa socsocod badan yihiin. Ciidamada qudhooda nidaamka ha ilaaliyeen. Ragga tuutaha wataa ha fadhiisteen. Dhaqdhaqaaqa iyo socodka naga daaya, nidaamka ilaaliya. Min fadlakum, nidaamka ilaaliya.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Marti sharafta iyo ciidamadu waa socsocod badan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa laygu soo wareejiyey oo guddiga doorashooyinka golaha, guddoonka golaha wakiiladu igu soo wareejiyeen. Guddoomiyuhu wuxuu igu soo wareejiyey warqaddii natiijadii. 83 xildhibaan baa fadhiya. 53 cod waxaa helay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. 29 codna waxaa helay Cabdikafaar Maxamuud Maxamed. Hal codna wuu xumaaday. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay tartanka doorashada, waxaa ku guulaystay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Waxaan ku wareejinayaa, insha Allahu tacaala, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka si uu ugu yeedho maaragtay labadoodaba hawsha ugu wareejiyo, hadalka u siiyo.
Bismillah, waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed kelmadda ku habboon si uu u yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa guddiga uu guddoomiyaha hogaaminayo iyo guddiga ku-meelgaarka doorashada golaha wakiilada. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, xildhibaanada, isimada, cuqaasha, dhallinyarada. Waxaan halkan u soo istaagay inaan aqbalo guuldarrada. Guuldarradu waxay ka mid tahay guusha. Waxaan u tahninaynaya walaalkay Aadan. Waxaan leeyahay Allah kugu guuleeyo. Waxaan rabaa kelmad inaan ku darsado. Waxaan rabaa inaan kelmad ku daro doorashada sida u dhacday iyo hufnaanteeda, laakiin waxay dhaawac weyn ku tahay habqaybsigii iyo power sharingkii ee, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dadweynaha maaragtay Waqooyi Bari. Taasna waxaan u daynayaa ismada iyo dadka kale ee maaragtay ay khusaysa. Aad baan idinka mahadcelinaya.
Xildhibaan Cabdiqafaar waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeedhayaa Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan kelmadda munaasibka ku ah si uu yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha ku sugan iyo kuwa ka maqanba, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye, si simanna ugu adeegi doono insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee sida habsamida leh ee heerka sare ah run ahaantii u soo diyaariyey una fuliyey doorashadan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ee inoo daadihinayey dhowrkan maalmood. Mas-uuliyaddan ballaadhan ee aad i saarteen waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan oo aad inoo fududaysaan dhammaanteed si aynu horumarka aynu higsanayno aynu u gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mikrofoonada qaba.